Ku soo dhowaaw saldhigga caasimadda Dhuusamareeb oo saakay aad ka dhagax dhigtay xabsigii, maadaama saldhiggan tii ka hor ay dhiseen Talyaanigii waddankan xilliga gumaysiga, kadibna yacni uusan helin dayactir iyo dhismo, hadday tahay xabsiyo, hadday tahay xafiiskii taliyaha, oobigii, guryihii jiifka ahaa oo ciidanka iyo saraakiisha ay isticmaali jireen. Runtii wuxuu soo maray dowladdii Siyaad Barre markii ay burburtay kadib marxalado kala duwan. Markii ugu dambaysay yacni saldhigga guryihii ka dhisnaa oo dhan iyo xafiisyadii dhex ka dhisay ahaayeen, way duqoobeen, way daateen. Marka waa la burburiyey, waa ujeedaa dhagaxiisii iyo dhoobadiisii dhammaan dhulkaa la dhigay. Booreydii iyo xabsigii iyo meeshii maxaabiista lagu xili jirana mar hore ayagana ay daateen, kansal waaye. Saldhigga aan dhex taagana maanta waxaa la dhihi karaa xabsi maahane, xafiis taliya saldhig male, xabsi male, oobi male, yacni derbi cidla ayaan dhex taagannahay, maadaama ay tahay caasimaddii maamul goboleedka Galmudug, ay tahay meeshii muraayadda ahayd oo laga fiirsanaya Galmudug. Saldhiggan wuxuu u baahan yahay gurmad ka bilaabanaya wasaaradda amniga, taliska qaybta oo booliiska Galmudug iyo madaxweynaha dowladda Galmudug iyo dhammaan shacabweynaha inay iskaashadaan oo yacni sida aad u dareentay oo mas-uuliyaddu ku jirto in meeshaan laga dhagax dhigo oo aan bilowno isku tashi in xabsigii iyo xafiisyadii iyo oobigii iyo yacni goobihii lagu shaqayn lahaa inaad nagu dhiirageliso oon ku dhiiranno inaan arrintaas u bareerno, annagoo u marayna jeebabkeenna iyo caqligeenna iyo xooggeenna iyo xigmaddeenna, wixii Ilaahay uu nagu deeqay annagoo u marayna. Mudane wasiir, intaas wixii ka badan waxaan rabaa inaan adiga kugu soo wareejiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maantay aan ka shaqaynayno shaqo dhinaca kale markii laga fiiriyo oo sida saxda ay tahay inay cibaado tahay wax aan ka shaqaynayno, sababtoo ah dee goobtii daalimka looga xafidi lahaa dalka iyo dowladnimada iyo dadka weeyaan waxaan maanta aan ka shaqaynayno in runtii aan u bareerno. Wasiir, soo dhowaaw, sharafay noo tahay inaad maantana soo booqato, inaan shaqadan ka wada shaqayno. Waxaana rajaynayaa dhammaan sida ay saaka u bilaabatay saldhigyada degmooyinka maamul goboleedka Galmudug oo dhan inay noqdaan kuwo isku wada dayda, isu wada masayra, isku tashi, ayagoon cidna yacni ku tashanayn Allihii subxaana wa tacaala markii laga soo tago, inay runtii shaqadaasay u bilaabatay ay u socon doonto. Aad iyo aad u mahadsan tahay, mudane wasiir, kusoo dhawow.
Waa mahadsan yahay taliyaha guud ee ciidanka booliiska Galmudug iyo taliyaha saldhigga caasimadda iyo taliyayaasha kale, taliya ku-xigeenkiisa. Runtii saakay sharaf weyn bay noo ahayd inaan soo booqanno saldhigga caasimadda oo runtii dhul baaxad leh oo weyn ku fadhiya. Saldhiggan oo aan arkayno in maaragtay xilli hore la asaasay, 60 sano ku dhowaad ayuu asaasan yahay, laakiin yacni faciisa iyo dhismaha ka dhex muuqda, sida taliyuhu sheegay, isma lahan iyo shaqada baaxadda leh ee Galmudug uu hayo, oo ah saldhig loo soo transfer gareeyo, loo soo wareejiyo dhammaan maxaabiista degmooyinka iyo gobollada Galmudug in ka mida, qayb ka mid aha loo soo transfer gareeya. Laakiin runtii ma lahan facilitigii ama wuu duqoobay xabsigii hore oo hadda standardka adduunka xuquuqda aadanaha iyo lama jaan qaadi karo. Sidaas awgeed waxaan taliyaha qorshihiisa ka mid ahaa in la cusboonaysiiyo xabsiyada Galmudug ku yaalla, si dadka dembiilayaasha ah aysan ayagana xuquuqdooda loo dhowro, meel lagu dhaqan celiyo fiican oo suuban ay helaan. Dhanka kalena bulshadii looga qabto xukunkooda ay halkaa ku dhammaystaan. Marka arrintaasi arrin waajib ahay noqotay. Galmudug, dadka reer Galmudug runtii guryo waaweyn iyo way dhisteen, laakiin waxa fiican markay socdaanna way jecel yihiin. Waxaan rabnaa inaan ugu darno kiilkii hore oo tirada badnaa inay qayb ka ciyaaraan in xabsiyada Galmudug oo hadda maxkamadihii iyo kulli iyo waa dhismayaan, in la helo xabsiyo dadka lagu haayo dembiga gala oo aysan bulshadii dib ugu noqon. Hadda waxaa weeye ama meel cidlaahu iska joogaa ama marka la hayn waayo ayaa la yidhaahdaa bannaanka ha u baxo. Sidaas awgeed waxaan go'aansannay in si isku tashi ah lagu bilaabo oo aan ku tijaabinno xabsiga caasimadda in laga dhex dhiso, saldhigga caasimadda xabsigii in laga dhex dhiso oo boolisku uu hayn lahaa xabsigii dhexe. Meelo hadda dhismayana way jiraan, meelo kaleoo hadda qorshaysanna way jiraan. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan maanta dhagax dhignay xabsigii saldhigga caasimadda oo boolisku uu gelin lahaa dadka maaragtay lasoo qabto ama dembiyada lagu soo eedeeyo intay maxkamadda iyo sugayaan ama maxkamadda kuwa xataa maxkamadda xukuntay. Marka Ilaahay idankiis halkan dhul aan ka yarayn shan lix qol oo waaweyn, qaarkood oo xafiisyadii oobigii ay ka mid yihiin iyo xabsigiiba oo dumar iyo rag loo kala saarayo ayaan halkan ka dhagax dhignay. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug meel kastoo ay joogaan, contribution iyo account ayaa la samaynayaa, inay ku soo shubaan 200, 300, 500, 1000, wax allaaliya wixii lagu soo taakulayn karo. Annaguna waxaa weeye xooggeenna oo dhagxaantii iyo dhoobadii oo aan wax ka qasno iyo wax allaaliya wixii aan hayno waa contributionka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan isugu nimaanno xabsigiiyo noo dhammaaday iyo xafladihii furitaanka. Wax kastoo la bilaabaana way dhammaadaan. Maantay noo bilaabatay. Saldhigyada kalena, sida taliyuhu sheegay, waxaan rabnaa deegaamada Galmudug oo dhan in xabsiyo laga dhex sameeyo, waayo hadda waxaa la gaaray xilli dembiiluhu uusan ku dhex milmin bulshada, xilli dembiilaha aan qabiil qabiil awgiis gadaal loo xigsan, xilli dembiilaha oo aan maaragtay intuu qof soo dilo ama qof soo dhibaateeyo uusan biibitada ka sheekayn. Wakhtigaasay hadda Galmudug joogtaa, xilli qofkii dembi ku geystaa uu ka dhex fakan karin ama maaragtay uusan meel u gala heli karin. Dembiilo meel kale dembi ku soo geystana ma soo geli karo, mid ku dhex geystay dembina ma dhex joogi karo. Marka runtii xilligaasaan joognaa. Marka waxay noqonaysaa in dad badan lasoo qabto, dadkaas badanna meel in la keeno. Marka dadka reer Galmudug mar kale iyo dadka caasimaddaba waxaan ugu baaqaynaa in guddi baa la samayn doonaa. Guddigaas wixii contributiona xaafadaha iyo dukaamadii kulli waa la mari doonaa, madaxda dowladda wax waa laga soo qaadi doonaa. Marka insha Allah wixii ka bilowda maantaba in dhismihii uu noo bilowda taliya, shaqadii la bilaabo, ciidanku ay qaybtooda ka ciyaaraan oo xoogga iyo dhagax qaadidda iyo ay bilaabaan, qaarka dhismaha yaqaan ay dhismaha wax ka galaan. Marka runtii aad iyo aad bay farxad u tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in guryo ay helaan dadka dembiilayaasha ahi.